Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Trump waa xanaaqsan yahay, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dhulka ayuu isla dhacaya. Trump wuxuu u egyahay gebi ahaanba nin carwasaaday kuna weyraxay maamulka Israa'iil, isla markaana seeftiisu galka kuma jirto. Waxyaalaha la yaab kale ee dhacay ee la ogaaday xalay la ogaaday oo maanta oo Sabtii aadala wadaagay waxaa ka mid ah telefoon dhex maray tiimka Trump iyo tiimka Netanyahu. Wararka noocaas oo kaleana waxaa jira hal weriye oo hadeerta looga dameeyo dalka Maraykanka, wararka oo dhanna laga qaato. Weriyahaasi waa weriye Israa'iil taageersan, laakiinse ilan waxaa la yidhi afeef hore laha waa adkaysi dambe, laakiinse waa nin wacad ku maray in uu wararka uu ka sheegayo dhacdada iyo uu kala saarayo fekerkiisa. Qofku fekerku doonuu yeelan karaa, laakiinse Barak Ravid ayaa la yidhahdaa. Waa nin Yuhuuda, wuxuu saaxiib shakhsiya leeyahay Trump, sidoo kalena Netanyahu ayuu leeyahay. Marka qaarkood xitaa labadooda u wada hoosiya ama wuu dhexdhexaadiya, inta badanna wuu helaa wararka dhex mara. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa la sheegay in labada tiim ee Trump iyo Netanyahu ay wada sheekaysteen, gaar ahaan intii uu madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka uu ku sugnaa gudaha Israa'iil. Sidaa daraaddeedna wararka ayaa sheegaya in ay Israa'iil isku dayday in ay handado madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka intii uu joogay magaalada Tel Aviv ama Qudus iyo ereyadaas qaybtan la haysto. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in tiimka Washington jooga ay taageerayeen madaxweyne ku-xigeenka waftigiisa. Sidaas maxaa sidee loo fasiri karaa? Loo fasiri karaa inta badan dowladaha markay dowladdu awood leedahay ama ay kiis ay ka tahay serious ka tahay, dad markay dirto oo ay u dirto wadahadal xasaasi ah, laba arrimood baa dhacda. Mid waxaa weeye in haddii arrintu arrin heshiis la gaadhayo ay tahay, waa arrimaha diblomaasiyadda. Arrinta haddii heshiis arrin la gaadhaya ay tahay oo waxaa la siiyaa awood baa la siiya karaa dadka. Waxaa la yidhahdaa adaa matala crosskas halkaa lineka ma dhaafi kartid intaa, laakiin adaa awood u leh, intaa waad saxiixi kartaa, intaa waad ka doodi kartaa, wixii halkaa markay soo gaadho wixii aad dhaafi weydo igula soo noqo. Taas waa marka heshiis la gelay. Laakiin marka heshiis jiray la adkeenayo ee la doonaya cadaadis in lagu saaro qolada loo diray in ay heshiiska sidii loo ogaa, which is Israel, oo la rabo inay heshiiska Sharmasheikh ay sharafto, maxaa la sameeyaa? Tiimka madaxtooyada jooga waxay mar walba boost gareeyaan oo ay awoodooda tusiyaan oo inayna matalo oo uu haysto go'aano masiiri iyo in ay naga dhab tahay. Tiimkaas ayaa la adkeeya. Marka waxaa dhacay waxa weye basically markii madaxweyne ku-xigeenka meesha la geeyey, waad ogtiin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku awood ma laha, dastuuriyan awood ma laha madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Waa inaad ogaataan gebigiisaba laba shaqo ayuu qabtaa. Laba dastuurka laba awoodood baa ugu qoran, laba shay baa ugu qoran. Awood xitaa lama dhihi karo, waa laba shay gebigoodiba. Labada shayna waa inay yimaadaan. Madaxweyne ku-xigeenka dhan ee Maraykanka maxaa ugu qoran? In uu haddii aqalka Senate-ka dalka Maraykanka waa 100, haddii labada xisbi ay 50 50 kala qaataan ama dee 100-kaa ninba ay codayn is soo taagtay oo dowladdu ay keensatay ay 50 50 u kala codeeyaan, waxaa loo baahan yahay haldheeri dheeraada. Haldheeridaasuu noqdaa markaa waa markaa quorumku markaa jabiya. Haddaba markaa keliya baa loo baahda loo yeedhaa. Qaraar baa la keenay, 50 baa no yidhi, 50-na yes bay dheheen. Dowladduna yes tay rabtaa. Ninka madaxweyne ku-xigeenka loo diraya kac baa laleeyahay, 51 ku noqo kuwa yesta yidhi. Horta awood waa taa, dastuurka waa taa. Waa markii loo baahdaya. Inta badanna maba dhacdaba. Waxaa laga yaabaa inay madaxweyne ku-xigeenkiiba hal mar ama laba jeer soo marto intuu xilka hayo gebigeediba. Dee wax moogtahay waana hal meelood 30 daqiiqo soo fadhiisanayso. Waxaas ma awood baa? Maya. Talabaad ee dastuurka ku qoran waa maxay? To replace the president, madaxweynaha inuu bedelo haddii madaxweynuhu dhinto. Ila madaxweynuhu hadduu dhinto waa in wadankii firaaq waa inuusan imaanin, madaxweynuhu bedelaya, waa bakti sugi. Haddii madaxweynihii uu aado suuxo ama uu suuxo, haddii uu xilka guda waayo ama haddii xilka laga qaado, hadduu madaxweynaha inuu bedelo hadday timaado, taasna iyaduna bakti sugi. Labadaas awoodood maxaa marka u dheer? Hadda waxaa u dheer madaxweyne ku-xigeenka waxaa madaxweynuhu awood u leeyahay inuu isaga haddaba wax u dirsado oo uu shaqo siiyo oo yidhahdo waxa ii qabo, taa ii qabo, safarkaa aad, halkaa aad, anaad imatashaa, intaasoo qof maamul, shaqada faylka ii hay, taa ii hay. Marka madaxweynayaashu say u kala fiican yihiin bay waxaa la yidhahdaa qof madaxweyne ku-xigeen oga roon ma jirin Barack Obama. Ninkan Joe Biden waxaa la yidhi wuxuu siiyey awood badan buu 8-dii sannadood siiyey, oo maarata waxyaalaha inta badan oo dhan ee uu gara waayo Obama, isagu inkastuu dee ka aqoon badnaa kana dee kana weynaa waddanka siyaasaddiisana uga soo horreeyey, inta badan Biden buu sii jiray doorka. Sidaa daraaddeed ninkan saasaa loo diray.
Ninkii meesha marka loo diray marka way curuqeeyeen, waana nin yar basically, waa reer Ohio, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Kadibna Soomaali badan bay is yaqaanaan, jaamacaddan iskala baxeen OSU, way iskala baxeen 2005, 2006 meelahaasu ka baxay jaamacadda. Sidaa daraaddeed maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxyaalaha la yaab kale ee meeshaas ka dhacay waxaa ka mid ah ninkii wuxuu dareemay ninka wuxuu soo akhriyey yarkii isagoo meesha jooga, wuxuu yidhi ninka Netanyahu nin ogol maaha nabaddan, u maleemayo inay sii soconayso, rajo badan ma laha. Trump wax la yaab luu sameeyey marka, sida uu sheegayo Barak Ravid, wariyaha X wargeyska X loo yaqaano, oo waraysigan marka isagaaba hadda waraysi bixiy, isagaa warka laga qaataa wariyahaasi Times of Israel ayuu siiyey. Markaa warbaahintooda kale ayaa markaa soo wacda. Marka Israa'iiliyiintu way isweystirsadaan, wariye kasta waxa uu ku takhasusay ayay qolada kale ka waraysataa. Marka wuxuu yidhi, nin wadan run kuu sheego, marka wariyaha wuxuu jawaabay wargeyska Times of Israel, wuxuu yidhi meesha waxaa ka dhacay wax la yaab leh. Tiimkii madaxweynaha ee Aqalka Cad joogay markii lagu wargeliyey in Netanyahu uu masiibo soo wado, Trump tiimkiisii cadhaysan baa soo hadlay. Waxay yidhaahdeen, "Waraa dhegeysta, soo uma shaqaysaan Netanyahu? Ha fariintan qaata. Haddii Netanyahu uu qaso," ereygaasaan isticmaalaya, way erey dee ceeba ayuu isticmaalaya, moogtahay dee nimankaas iyagu wadadan dee akhlaaq iyo diin toona celinayn, moogtahay. Waxay yidhahdeen haddii uu maaragtay ereygaasi uu haddii uu kudo baan dhihi karaa ereygaas malaa ugu asluubaysan, hadduu heshiiskii Bariga Dhexe ee Qase uu kudo, annana isagaan kudanaa bay dheh. Wax la yaab leh indhaweyta waxaa la yidhi wax saas u wada hadla qaawan oo madax adduunka sheegta lama arag. Madaxweyne Trump baa arrintan ay ka timi isagu. Marka macnaheedu wariyihii ayaa yaabay marka Israa'iiliga ahaa ee wariyaha Maraykanka joogay ee Yuhuudka ee wareysanaya. Kadib wuxuu yidhi, maxay markaa bal fasir buu wuxuu yidhi, aan kuu fasiro. Waxa weeye buu yidhi, maadaama nimankan saaxiibadii uu ka warramaya mogta, wuxuu yidhi macnaheedu waxaa weeye buu yidhi, Netanyahu heshiiskan wuu diidi karaa, heshiiskan Qasawu dee wuu ba'san karaa, anna isagaan ba'sanaa wey, heshiisku ba'sanaya, anna isagaan ba'sanaya. Arrintaas markaa waa daaha gadaashiisa, heshiiska baabi'i, kufso, annaadaan ku kufsanaya. Saas waa saas, bilmacnaa kelima waa saas, saasaa ka dhacday. Macnaheedu markaa muusan qarin. Trump markii warbaahintu la yimid wuxuu yidhi dhammaan taageerada Israa'iil oo dhab baan jarayaa buu. Maalintii ayuu yidhi saas, habeenkii Jimcuhu soo geliyay, Khamiistii, habeenkii maalin Maraykanka Khamiista u ahayd, Soomaaliyana habeenkii Jimcaha u ahayd, habeen hore ayuu saas yidhi oo si toosa u yidhi. Halkaa maryo dhiig laa la kala furtay. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi wariyaha marka wuxuu yidhi wariyihii marka waxaa la weydiiyey arrinta xogogaalka oo ahaa ee waxaan maqlay waxaanoo kulayl ah iyo waxaanoo de hadallo aflagaada oo intaa gaadhsiisan, maxaa kala gaadhsiiyey iyo burburkan? Wuxuu yidhi Vance wuxuu dareemay in la dhayalsaday, sidaa daraaddeed gurmad buu oga baxday dowladdiisii. Ila ninku ila adigu ila dal markaad ka socotid dalkaada wax ku taha keligaa dee waxba ma tihid. Keligaa hadaad iska socotid oo iska uun iska socotid oo laba wiiloo dibjiriin aad gaxaysatid, dee ma tihid, dee madaxweynena ma tihid, ku-xigeenna ma tihid, ra'iisul wasaare ma noqotid, prime minister ma noqon kartid. Dalkaaga hooyo iyo waxa kaa dameeya, ragga kaa dameeya iyo shucuubtaada iyo shacabkaaga ka tahay. Wuxuu yidhi arrintu waxay ku dhacday intii uu joogay dalka sow aqalka Knessetka dalka maamulka Israa'iil soomaya meel marin inay Daanta Galbeed ku darsadaan. Wuxuu yidhi Vance wuxuu dareemay in isaga la yasayo oo Maraykankii oo horey u yidhi Daanta Galbeed laguma darsan karo oo Israa'iil ma duufsan karto ayay duufsatay, soo maaha? Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi, war waxaan haygu samaynina, bal ugu yaraan meesha haydii dhaafe, anuu marti baan idii ahay nabadoona. Haddii haddeerto tusaale ahaan nin nabadoona intuu meesha yimaado, intuu nabadda u joogayba dadkii uu doonayay inuu soo furto mid kamida la dilo, ka war? Waxa weeye isagaa loo jeeda. Taas ayaa dhacday, taasina halkaasay baturinaysa.